Naayeen oo si fiican ilaa xad u hagaajisan. Midaas fursad bay ahayd. Fursadda labaadoo jidhabaa waxay ahayd xukuumaddan markay timi, jaanis aad u weyn oo dahabiya baa soo baxay, oo nimankanoo laga baqi jiray oo ah niman naxariis laawayaala oo dadka inta qoorta ka gooya soo sawira oo soo duuba oo ummaddu maaragtay cabsi khayru caadiya maaragtay ka qabtay oo dadku ka wada gabanayeen baa macnaha waxyaalo yaryar oo koob kooban baa jiray, laakiin for the first time si baahsan oo wadara baa waxa weeye shacab la oran karo critical mass waxa la dhaho ah, macnaha bulsho aad u badan oo maarata hadday ka hor timaado dalka inay kusii dhex shaqeeyaan oo ummadda sii duleeyaan oo sii maamulaan ay adag tahay baa for the first time go'aamadoodii iyo amaradii ay soo saarayeen reject gareeyay oo gacanta ku dhuftay oo yiri no, waxaan usii dulqaadan karo maa. Marka laba fursadoodoo dahabiya bay ahayd dowladda. Marka runtii aniga waxaan xasuustaa la taliyaha amniga madaxweynaha Xuseen Macalin oo sida tan oo kale space marka xukuumadda cusbayd yimi, nin odaya baa weydiiyey oo dadkii maaragtay dowladda kasoo shaqeeyey ahaa, diblomaasi ah. Wuxuu yiri: "Maxay tahay istaraatiijiyadiina? Aniga hadda qaabka aad igula falgasheen dadka shacabka ah oo nimankaan inta ka daalay ka hor yimi aad macnaha jaanta ugu darsatee, waxaa iiga muuqata macnaha arrin jaantaa rogana oo wax istaraatiijiyada iyo wax qorshe ah oo ka dambeeya oo dee la arki karo oo la taaban karo aysan jirin, laakiin dad shacab ah oo nimankan inta caburiyeen oo meelihii ay dalagga ka beeranayeen ku dhibaateeyeen oo xoolihii ku dhibaateeyeen oo cunaqabatayn macnaha baahsan kusoo rogeen, dabadeetana kacay inaa ku qoob darsateen baa ii muuqata. Maxay tahay istaraatiijiyadu?" Waaba maaragtay waa xasuustaa waa xanaaqay Xuseen Macalin oo maya istaraatiijiyad baanu leenahay oo waayaa u leedihiin dowladdu istaraatiijiyad male. Hadda 3 years ka bacdi waxaa banaanka u soo baxday in mara howlgalkan la stop garaynayay, mararka qaarkood sanad, mararka qaarkood 8 bilood, mararka qaarkood sanad iyo ka badan. Ma garanayo sababta kooxda argagixisada ah oo runtii waxa weye waddanka halista ku ah oo horumarkiisii iyo noloshii dadka hortaagan 13 bilood, 15 bilood, 18 bilood loo pause garaynayo oo loo siinayo chance ay maaragtay dadka kusoo dhex galaan, lacagahoodii ku urursadaan. Anigu niman dhalinyaro ah oo gobolladaa dhexe ka yimi aanu asxaab nahay baan waxaan runtii ka tirsanaa guddi markii howlgalka la sameynayey la yiri dowladdu waa intaasoo ay samayso dayacaad oo marka nimankan deegaanada laga saaro ay macnaha dadkii ku kacay mushaharkoodii iyo waxeedii bixin weyda. Lacag aad u tiro badan oo maaragtay boqolaal kuna baan samaynay oo isku dubaridisay hadhow dadka deegaanku in case haddii dowladdu ay dayacaad samayso ay isu difaacaan oo nimanka inta ugu soo noqon aysan dadkii u berberayn oo dhibaatadii ugu samayn. Wixii oo dhan hadda 3 sano ka bacdi waxaa ii muuqata xukuumaddu markay ayaan joogto oo xoogaa dhaliiluhu ku bataan oo mucaaradku soo dhagax tuuro inay si ay xoogaa, because hadda madaxweynihii jiidda hore jooga oo rasaasta meelaha qaarkood laga soo tuuro laga yaabo meelaha uu jooga inay kusoo dhacayaan, dadku xoogaa waa ka afdadbayaan oo ma rabaan inay runtii waxa weeye weerar ku qaadaan oo waxa weeye dhaliilaan oo waxa TV-ga la yimaadaan oo askartii maaragtay dowladda oo dagaal ku jidha iyo waxa xoogaa dadka raba dowladda inay dhaleeceeyaan waxay ku tahay waa barrier weeye. Dowladdu marka inay marba marka ayaanay joogto oo culayska gudaha ka jira iyo waxyaalihii la rabay inay xalliso oo xal u hesho oo cilad bixiso ay ku bataan, inta tuutayaal la gashto in meelaha askartu joogto in la isku soo sawiro, iyadoo absolutely wax istaraatiijiyada iyo wax qorshe ah oo la taaban karo oo nimankan lagu ciribtiri karo. Anigu dad kaloo waxaa jira runtii sheekaan idiin sheegaya. Nin odayaho waxaanu saaxiiba nahay magaalo Torino la dhaho waddanka Talyaaniga ku taala, ganacsada alaabuu ka diraa dekadda magaalada Muqdisho geeyaa. Wuxuu ii sheegay 8 bilood oo isku xigta markii ugu horreysay inaan laga qaadin lacagihii baadda ahaayoo laga qaadayay. Waa 2023 waa dhoweyd buu. Marka wuxuu ii sheegay nimankii inay ku soo rogeen dadkii alaabta dekadda uga saari jiray inay tahdiidaan, because mar baa networkoodii dhammaayo magaalada Muqdisho ka howlgalaya waa la disrupt gareeyey, dad badan baa laga xirxiray, qaar baa cararay oo baxsaday. Connectionkii dhammaayo oo lacagta ku ururinayeen baa waxaa lagu sameeyey disruption.
Haddana dowladda boos dheer oo waxay qaadatay 18 bilood oo wax la qabanayo iyo wax shaqo ah oo laga hayo iyo asjirin. Nimankaana day and night bay shaqeeyaan iyagu, UN iyo European Union iyo bahalkeer iyo lama shiraan, 24/7. Haddaa nimankan daraasiisaan waxay iyagu dowladda ku kala duwan yihiin, 24/7 way waxbay balaan garaynayaan meesha dowladdu. Marra dastuur baan qoranaa, marna maamul goboleed hebel baan isku dhacnayo madaxa isla galanaa, marra halkanaan maaragtay sawira ku galanaa. Marna nimankaas waxaa kama shaqeeyaan, waana sababta iyagoo dad aada u yara oo aada u tabar daran, maadaama dowladda aysan qorshe nimankan lagu ciribtirayo oo wadanka looga qabanayo aysan haysane, waxa weeye maalinba inta abaabul yar la sameeyo oo dadka maaragtay lasoo toosiyo, dabadeetana dagaalkii hadda nimankan lagu qaaday. Bal hadda idinka waad ogaan doontaa, dowladda hadda sanad baa u hartay. Goor la joojiyey oo dowladdu ay bow saartay xataa dadku ma oga, sababta loo joojiyey lama garanayo. Waxa maaragtay askartii baa meelihii lagu kala celcelinaya, qaar baa xeryahoodii loogu dhacayo, lagu weeraraya. Marka no aniga waxaan isleeyahay arrinta salka u ah xukuumadda iyo dadka mas-uuliyiinta horta waa inay go'aansadaan nimankan inay si dhaba oo aan ahayn 18 bilood oo waxaan qaadanayaa fasaxa baan ka qaadanaya dagaalka nimankan lagula jiro aan laga qaadanayne. Nimankan waagaas waxaan isleeyahay jaanis aad u weyn. Xaqiiqatan aniga waxaan islahaa waxaa jira fursad nimankan lagu ciribtiri karo, laakiin haddana qaabka hadda wax u socdaan dowladda sanad baa u dhiman. Dad badan oo runtii mucaarada waxayba u qaadan doonaan hadda haddii bilo kale horey loo sii socdo arrintan xukuumaddu inay u isticmaalayso excuse iyo maaragtay iyo boor isku qaris, laakiin aysan wax dhaba ka ahayn, maadaama 3 sano iyo xoogaa natiijo la taaban karo oo aan ahayn tuulo heblaanu tagnay iyo tuulo heblaanu maaragtay oo ay ka tageen baan maaragtay annaguna tagnay, habeenka dambena waa kusoo noqdeen askartii iyo dadkii bay ku dhibaateeyeen. Mucaaradku waxay u arki doonaan arrintan arrin boor isku qarisa. Midda kaloo jidha, nimankan hadda Cabdi Guuleed baa ka hadlayay. Nimankan haddaa aniga waagii dagaalkii hore lagu qaaday runtii si dhow baan ula socday. Nimankan waa naadir ama ma jirto iyagu ciidamada markay ogaadaan inay soo socdaan simply waa ka baxaan deegaanada. Meelaha kan hadda aa maqlaso 200 kilometer baanu soconnay, waa 200 kilometer. Hadda qoladan buurta ay Puntland kula dagaalamasoo kale hubkooda inta soo qaataan bay face to face ah 6 hours, 7 hours, 8 hours, sometimes almost 12 hours bay ciidamada la dagaalamaa, oo runtii wax mucjisa ah oo la yaab leh. Qoladan waa ka duwan qoladan, laakiin istaraatiijiyadoodu ciidanka SNA da ah inay face to face ula dagaalamaan oo ka hortagaan mana awoodaan, mana ahanba qorshahoodaba maba ahanba. Waxa weeye meel marka ay maqlaan dowladda inay soo socoto, sales badan baa meel walba u jooga. Just waxa weeye duurkay aadayaan ama tuulooyin kaloo fog baa la aadaya. Markay ogaadaan ciidamadii inay meel degeen oo maaragtay aysan samaynayn hadda socodka iyaga kusoo wajahnaa, halkaasaa markaa lagu miraya lagu qorshahooda dhan waasa dhowr iyo toban sano nimankaa lala dagaalamayeyna. Hadda dowladda saasay markay ciidamadeedu meel degaan habeenkii baa la miraya, habeenkii baa lagu guurayay. Dowladdana runtii waxaa moodaa oo hadda dowladihii kala dambeeyey oo dhan, midaan kaliya maaha, inaysan darsi ka baran oo nimankan inta uga baxa meesha meeshii markaa adaa yar timaad, tuuladii baan tagay, sawiraan kusoo galay, waa okay, habeenkii baa lagu miraya, habeenkii baa waxa weeye askartii la naafaynaya. Anugu marka waxaan is leeyahay faysakan hadda ama arrintan hadda jirta hadday tahay arrin dhaliisha mucaaradka looga gabanayo ama publicity lagu samaynayo oo ah intaasoo jeer baan isku dayna oo waxay wax serious aysan ahayn. Hadda meeshii hore waxa weye boos goor la qaatay iyo sababta loo qaatay mid ayna garanayn baynu qaadan doonaa, dabadeetana nimankii sidii bay dhibaatadii inoogu wadayaan. Haddiise laakiin hadda xukuumadda ay ka soo go'day once and for all nimankan in laga remove gareeyo dalka oo hadda ay qorshe gacanta ku wadato, hadda waa u fadhinaa, waxa weeye waana suganaa insha Allah. Waa soo celin mikrofoonka, waa mahadsanti.
Ay, waxaa umaleynaya anaa ku
Ninka gisiga may 2 daqiiqa maysi kartaa inaad wax yaraan rabaa inaan
may laba daqiiqa anaa laga qaatay, sug igu xigteeda.
Way.
Warnimay waa in salaamay akhyaarta dhammaantiin. Horta marka koowaad, maxaa la yiraahdaa, madaxweynaha qaranka iyo madaxda kale iyo qof kastoo, maxaa la yirahdaa, jiidda hore ku jira aan u ducayno inuu Ilaahay ammaansado. Beenta iyo waxyaabaha kalena bil Ramadaan waaye, ha la iska hubiyo. Su-aasha koowaad intaan ka jawaabin, ma laga adkaa karaa? Waxaan rabaa inaan caddeeyo, qofkii baaritaan u baahanna sheego ciidankii laga soo qaaday Jubbaland ee Gorgoraa lagu daray, tababar baa loo diray, Turki bayna jiraan. Qofkii assessment intaas ka dheer u baahana xogta meeshu ka raadsan karo anaa u haya, hana raadiyo wasaaradda gaashaandhig, ha weydiiyo taliyaha ciidamada lugta Khaalid, qofkii xiriirkiisa hayay dadka la shaqeyn ha weydiiyo. Marka Soomaali waxaa yidhaahdaa maxaa la yidhaahdaa, beenlow qof dhintay oo qof dheer buu markhaati u qabsadaa. Marka waxa
Imisay ahaayeen, Cabdinaasir, ciidankaas tiradooda?
Ciidankii laga soo qaaday xagga totally adigu waxay ahaayeen 70 meela iyo adigu 140 meelahaas u dhawaad bay ahaayeen. Kulligood waxaa lagu daray dufcadii la qaadayo oo Turki oo Gorgor, Turki bayna jiraana. Marka ha layska hubiyo. Marka baan leeyahay, haddii wax la sheegayo wax xaqiiqda ku salaysan basis ha la sheego. Taas halkaas uga baxaya. Xogtana ha la raadiyo. Arrinta kale ma ii sheeg, ma laga adkaa karaa? Haddana maxaa muuqata? Aniga waxaan ogahay oo xog badan ku hayaa in ay arrintani dagaalkani inuu preparationka dowladdu waqti badan uu soo qaatay oo ay awal ahayd planku ahayd ciidda in dagaal la galo, maalintii ciidda laga soo baxo in dagaal weyn oo saf weyn oo meel kasta la galo. Waxaa jira ciidamo xataa la soo qaaday oo Galmudug la keenay oo xagga laga qorsheynayay. Sida aragteen, waxaa aragteen ciidan boolisa iyo ciidan maxaa la yidhahda asluuba oo la tababaray oo cusub oo loo tababaray inay xarumaha ciidanka maxaa la yidhahdaa markay ka baxaan ii sheeg oo magaalooyinka markay la qabtaan inay la wareegaan ciidankaasi. Sida telefishinka qaranka xataa ku aragteen, waa la soo xayeysiiyey. Ciidan hore oo jiri jiray, booliskii hore oo shaqeyn jiray iyo asluubtii hore oo shaqeyn jirtay midna maaha. Waa asluub cusub iyo boolis cusub oo loo tababaray keliya. Markii la qaadanaya xataa telefishinka qaranka haddaa rabto hadda soo saarayahay way ku xusnayd in ay ka howlgeli doonaan meelahaas. Dowladdu preparationkaasi gashay ayadoo cashar laga bartay ah wixii maxaa la yidhahdaa dhacay dagaalkii hore la galay oo ahaa inaysan ciidanka qaranku isku wadi karin militarigu inay dagaalna galaan magaalooyinkan hayaan. Horta cashar laga bartay ahayd. Waxay sugayseen dowladdu inay hesho ciidankaas tababarka loo soo xiro. Ciidanka tababarka waa loo soo xiray. Waxaa kaloo la sugayay diyaaradaha iyo waxaan oo Bayraktarta bahasha akendigan inay timaado kow iyo saanado kale iyo waxaas la sugayay. Haddana next adu maxaa la yidhahdaa Monday or Tuesday waxaa imaanaysa maxaa la yidhahdaa attack, maxaa la yidhahdaa isha diyaaradan maxaa la yidhahdaa helicopterkan Attack baa imaanaysa oo ayana loogu
Akinci.
T T T T29 baa la yidhahdaa, Cabdinaasir, T29.
talagalay inay Ha, ayana waxaa loogu talagalay inay meelaha ha Inay meelahaasi
T 129 boqol hal baa sax.
Ha ha, sax wey 129.
ii sheeg maxaa la yidhahdaa kala qayb qaadato. Marka horta arrinta ugu weyn oo jirta oo dowladda Soomaaliya, dadka qaar waxay leeyihiin waay dagaalka meelo badan hadda inkastoo rabshado la wada furay oo meel kasta wax laga kiciya, laakiin dhibka ugu weyn oo jira waa hal mid. Haddii aad qiyaastid inta dowladda Soomaaliya hadda dhufeys kaga jirto, ninaa waxay igu warrameen wuxuu yiri 100 goobood ka badan bay dowladda Soomaaliya dhufeys uga jirtaa maanta. Galmudug keliya haddaa qiimaysid waa 40 ku dhowaad. Kasoo bilow Xaradheere, magaalo yaraa ku xigta oo maxaa la yidhaha Xaradheere ka sokaysa, waxaa ku xigta Hobyo, Wisil agteeda, Bajeela, magaalo la yidhaahdo Baxdo. Intaas ciidan qaranka jooga. Kasoo ku bilow Dhuusamareeb tag, maxaa tagtaa Ceel Hela tag, Guriceel tag, halkaas wad 40 kilomitir baa Galmudug keliya. Hirshabeelle ku dar 100 kilo, 100 meel goobood bay ciidanka dowladdu wuxuu uga jiraan dhufays. 100 goobood marka hadda ciidanka u kala qaybisid imusuu noqonaya numberkiisa? Marka horta dhibka ugu weyn taasaa jirtay, laakiin hadda waxaa la rabaa 100kaas goobood si loo soo afjaro waa in Hirshabeelle la dhameeyaa iyo Galmudug. Hirshabeelle, Galmudug haddii la dhameeyo, 100kii goobood ciidanka jiro oo dhan ba xagga u jeesanaya. That is why aa arkaysiin awoodda la saarayo Oo Hirshabeelle, maxaa la yidhahdaa, Shabeellada Dhexe oo aana Shabeellada Hoose la aadayn, Shabeellada oo isheeg oo la rabo in 100-kaasi goobood. Haddii kale waxay noqonaysaa 100 goobood dhufays haddaa gesho maanta, hadday tuuladan gees intay kaa maraan bay gadaalkaa ka dagaalamayaan. Maxaa yeelay adiga awood ogamana tegi karti ciidan ka yar 500 ku dhawaad ama 400 meel ogama tegi karti, maxaa yeelay intay soo weeraraan bay laqayaan. Marka horta ciidankooduna waa wax guurguuraya. Arrinta kaloo hadda la helo waxa waaye in ay dhufays iyo ay socdaan duqeymaha. Marka muhiimku waxa waaye waan arki doonaa next 2 months haddii ay isbedel dhici waayo oo la arki waayo. Waxaan hadda aniga xogta saa ku hayo isbedel weyna jiri doona. Haddii next 2 months isbedelka anuu malaynayo uu jiri waayo, that means dowladda waa ku cambaaran karnaa, waa dhihi karnaa siyaasad bay ka dan leedahay waxaas oo kale. Laakiin within aan aragna inay preparation samaysay, inay hub waaweyn culus keensatay, in ay xataa sida hadda warbixinta ugu soo gaarayso markab oo Turkidu xataa aad buu dagaalkan ugu jiraa, markab xataa soo diray. Marka kale xataa waxaa saaran quburo dhanka, maxaa la yidhahda, militariga iyo dagaalooyinkan oo kale ka qayb qaatay oo ka caawinaysa inay Turkisom fariistaan, dowladda ka caawinaysa ayadoo xogta raadinaya sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa. Marka ani hopefully waxaan rajeynayaa within qorshaha hadda socda duqeymahan ilaa xataa xalaydan Jilib baa laga heshay la duqeeyey. Waa aragteen wixii xarfaantii ugu waaweyneed Galmudug in hal mara la walalaayay, oo kii Ceel Garas dhamaa la dilay, kii Ceel, maxaa la yidhahdaa, Ceel Buur la dilay, kii Ceel La Helay dhintay, odayaashii xunka ahaa ay ugu yeereen magaca, maxaa la magaca u bixiyaane, ani magacooda ma aqaaniye, odayaashoodii la shirayana lagula gubay. Marka that is why duqeyntan hadday socoto oo kuwa hadda Shabeellada Dhexe soo galay oo buundadii laga jaray oo meel u laabtaan la arkina duqeynta ku socoto oo xalay Alfurqaan lagu duqeeyey. Marka aan yaana ka hor dhicina, aan dhehno Allaha guuleeyo, 2 monthsna aan sugno. Madaxweynuhu horta duurku ku maqan yahay, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu yidhi xukuumadda waa xiraya, duurka hala wada tagee. Bal ummadaas duurka wala jirtaa Allaha guuleeyo keliya aan dhehno. Waan kusoo wareejiyay, raalli ahada.
Inaad ero wiilka qolkeesoo 2 daqiiqa ma isaga taa wax yara rabaa inaan cod yar idin maqashiiyo, kabacdina waxa waaye waa waqtina waa haya. Bal waxa bal nimanka aa ka hadlaysaan iyo qaabka ay u hadlayaan. Ah, musmale maqlaba.
Hay, ku soco Khaalido, ku soco.
Ha, 2 daqiiqa bas.
Waana maqla.
Nimankan
Magac ma leeyihin nimanku? Maxay yihiin nimanku intaada noo shidin?
Walaalo mujaahidiina cabsi ku jiro, walaalo mujaahidiina xubnahoodii gogo'ay, walaalo mujaahidiina curyaana iyo qoraa fidhis.
Khaalidow walaal, dee annagu dee waxaa tahay ma naqaano, waxaa rabtidna nooma shidi kartid. Marka May hordhac hordhac u samee horta, maxaan dhegaysanaynaa waraa wiila samee.
Maya, ina adeero, maya. Maya, dadka Maya, waxaa ku waxaa fuusha niman.
Codkaan cod waa hore Cod waa hore ah waaye, codkaan cod waa hore ah.
May, waa hore maya, waa Jilib hadda waaye. Fiiri inaad waa hore wuxuu yahay malehe. Fiiri, dadka aad dhahaysaan ayagaa qayrihayo, ayagaa waxay dhahayaan annaga waa baaba'nay, waa jajabnay, waxa waaye waana laga guulaystay. Haddana isla dad Soomaaliyeed ayaa maanta horta ekiska dhowr qolaan soo maray, isma dhehaynin Soomaali maanta dowladda mucaaradku ah, laakiin nimankan khawaarijta mikrofon u naqaaya horta aad ekisku arka isma dhehaynin, sababta waxyaabo kugu cusubaa jira mogta. Dadkii ayagoo qaylihayo oo taagan annaga waa baaba'an, wax nagama harin, idinkana aad dhahdaan maxaa laakiin nimankii looma dhowaanin oo waxa waaye dowladda agteeda ma marin oo saan waayo waa waxaad dhahdaan. Dowladda siyaasadda isku haysan inaad fahantaan dowladdan dadka mucaaradka annaga aan ogeyn, mucaaradka aan naqiinay. Dowladda waxay isku hayeen dastuur, waxay isku hayeen maxaa la dhahaa doorasho, waxay isku hayeen maxaa la dhahaa ilaah ku darday maxaa la dhahaa cutubyadan oo wax laga bedelay, laakiin layskuma haynin in la dhaho khawaarijta lagama guuleysan karo. Waxaan fahmi waayey marka ani idinka faa'iidada idin kugu jirto hadday guulaystaan ma waxaa ku fikirtay inay meel yar ay ku ekaan? Waa maya. Laakiin nimankan xilligooda waa soo dhammaaday. Haddii marka baroorta Jilib ka dhacayso ee meelaha qaar ka dhacayso ma naqaano oo baroorta iskula darsaay, laakiin nimankaas waa soo dhammaaday. Kow, waxaan rabnaa marka as 20 months nimankan go'aana laga gaaray caawana waxa waaye waxaan kugu bashaareeyaa wadamadii wadamo badana caawa waxa waaye dhibaato laga saaray.
Waxaa kamid ah waddanka Suudaan caawa waxa waaye haddaad idaacadaha fiirsan waa xur. Ninkii janarka ahaa ee Imaaraadka la shaqeeyahayay wuu baaba'ay oo waxa hawshiisa waa lasu gabagabiyey. Adduunka marka waxaa socda nidaam in dowladaha micnaha lagu taagnaa nimankan khawaarijta ah ama ay waxyaabada ay ku tahay laga fujiyo. In aad marka nimankan hadda aad dhehaysaan nimankan hadda maanta Jilib lagu garaacayo, war goormaa idinkugu dambeysay qof Soomaali ah oo qalbigiisa oo kusoo dhacayo 2 sano gudahood ayaa niman khawaarija ay ku qaylinayaan, ay ooynayaan oo idaacadaha ay imaanayaan? Idinkuma jirin maanta idaacadii taagan yihiin.
Khaalid, Cabdinaasir, ma dhegaysanaysa hadalkiisa?
Ma insha Allah, ma Cabdinaasir waa fahmay, waa dhegeysteen adeer. Kulli waa
100 furimood baa dowladdu 100 meelood bay difaac uga jirtaa buu yiri. Ma ku raacsan tahay inay 100 meelood difaac looga jiro?
In adeero, horta dowladda Soomaaliya meelo badan difaac sax way kaga juri kartaa boqolba difaac way horta mid aan isla fahanno, nimankan waa niman 20 sano waddanka Soomaaliya qeybahan haystay waay. Aas marka awoodda hadda la saaray in meelaha difaac boqolkaas looga jiro iyo kabad looga jiro, aniga waxaa iga musan inay maanta soo afjar baan ujeedaa. Aniga waxaan ujeedaa magaalada Muqdisho.
Ma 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 dhibka ma aragtid miya? Dowladdu hadday difaac ku jirto, yaa weeraraya Al-Shabaab?
Ina adeero, horta aan isfahano. Waxa weerarka ah inay dowladda ujeedaa, wax maanta dhan wax weeraraya waa dowladda.
Haddaba hadda waxaad ku raacday inay difaac ku jirto dowladda, 100 meel difaac uga jirto.
Waa meelaha
Hadalku meel fog buu gaaraya, soo ma? Hadalku moogta hadalku laba maaha ama horta masmaqlay.
In adeero ina horta
Horta ma wada hadli karnaa mise waxaa rabtaa inta iska tiraa iska baxdaa rabtaa? Haddaan wada hadli karno maya maya Ma wada hadli karnaa mise inta khudbad loo akhriyo iska tegaysaa macnaha simple.
mudaaba galaba mayo.
Muud iska galnay.
Maya, niyo muud iskale wax lahayo ma jiraan. Inaad su'aal aad weydiiyo mogtahay, waxaad dhahay dowladda inay wax weeraraysa, idinka ma ujeedaan ma ujeedaan? Ilaa aqli indhaa leedihiin.
Yar waxaan ku yidhi nin baa wuxuu yidhi dowladdu 100 meelood bay difaac uga jirtaa buu yidhi.
In adeero, ninka fikirkiisa ka hadlay mogtahay, laakiin adiga soo
Hadda ma ku raacsan? Maya, ma ku raacsantaan ku yidhi, haabaa igu tiri, soo ma?
Inaad isfahanno.
Horta ma horta Okay, let's go back to it.
Horta isfahanno.
Ma ku raacsan tahay 100 meelood in difaaca dowladda uga jirto?
Maya, waxaan ogaanay inay dowladda weerar tahay iyada.
Okay, marka adinkaa kala hadlayso ama
Dhib male kala hadalka qof walba fikir, laakiin waxaan ku sheegay dowladda Soomaaliya inay iyada weerar tahay, qof walba ujeeda inay maanta diyaaradda wax ku weerarayso, inay military wax ku weerarayso, inay maanta goobihii aan lagu hamihaynin Jilib wax ka dhacaya ma difaaca mise waa weerar? Adaan ku weydiiyaa bal bifadliga adoo bal oo biga qaday Jilib maanta waxa ka socdo ma difaac ba mise waa weerar?
Jilib yaa weeraray? Dowladda miyaa weerartay?
Exactly, haa, diyaaradaha dowladda weerar Jilib.
Oo dowladdu ma diyaarad waxay weeraray leedahay, ma saaxiibaan leedahay?
Tan saaxiibaa, tan Kinji hadda dowladda Soomaaliya iska leh, iyadaa gacanteeda ku maamulayso. Diyaaradda hadda labada xaba ah oo Jilib duqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan annaga hebel iyo hebel iyo hebel dhili karnaa meesha ku weeraraya oo loo soo tababaray. Marka waxa soo baara, fiiri, annaga waxaad fiiri mucaaradnimadan oo inaan siyaasadda ah iyo waxa iyo taas macquul, laakiin ciidanka iyo militariga faa'iidada ku jirta inaad noo sheegtaan rabnaa bis inaad noo sheegtaan in ciidamada Soomaaliya aad dhahdaan ciidamada annaga u jeedno wax weerarayo, baabi'inayo, nimanka khawaarijta ah helikabtar ku weerarayo, ayaga dhanba soo afjaray oo saacadaha hadda aad saacadba saacadda ka dambaysa ay nimanka khawaarijta ayaga ay qaylinayaan. Idinka inay waddanka ayaga ay soo weeraraan faa'iidadeeda ku jirta bal inaan fahnaan rabnaa. Waa fahmi karnaa faa'iidadeeda ku jirta inaad dastuurka aad diidaan oo dhahdaan dastuurka waxbaa laga bedelay, waa taas wax waaye wax idinka aad oo idinku qaadan karna waaye. Inaad dhahdaan maxaa la doorashaa one man vote wax dhacaya ma macquul, laakiin in aa maanta mikrofoonka nimanka een Jilib jooga aad naqataan faa'iidadaas inaan fahnaan rabnaa. Wax meesha in la isfahamsiiyaa fiican mugtahay.
Yuu la hadlayaa hadda ninkani oo uu su'aalaha weydiinaya macnaha?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqashaan? Horta ma maqlaa mise anun bas ka hadlaya?
War waa lagu maqlaa. Ugaas ku soco.
Waa lagu maqlaa.
Ha, maya, Khalid wuxuu noo sheegay xataa inuu space badan lacagta soo mariyey. It looks like wuxuu soo gelayaa xoogaa, wuxuu ka haystaa impression ama fikri buu ka haystaa spaceka. Marka Khalid, waxaan leenahay isdeji walaal. Cid taageersan Al-Shabaab taageersan oo meesha ka hashay anuu maana maqlin kulba. Dadkii hadlayay dad waxay ahaayeen u badan muxaafid bay u badnaayeen. Wax laga wada hadlayana waa dantii dalkeena weye. Cid marka spacekana ha durin, shaksi ama ashkhaaskaas gaarana ha durin, fikir caafimaad qabaa la isweydaarsanayay. Sometimesna Dadka hadday dhaliili sheegeen, dhaliila hadda yaa sheegayay? Cabdisalaamkaasaa dhaliil sheegay, dowladdu taageersan yahay, bid baa bid buu la socdaa. Mulimuligii ka hooskaa baa sheegay dhaliilo, Samatalis baa sheegay, haddaaba xataa tii haddaan xooyadoo qabiilka u wadno, ma garat? Dhaliilo in la sheego.
May inaad may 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 Fiiri, may su-aasha aad weydiinaya waxay tahay may hadda su-aal
May su-aashaadu waa qalad badde. Yaa Shabaab.